Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa waxay ku guuleysatay inay kala qaado maleeshiya beeleed muddo ka badan 6 sano isku hor fadhiyey magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadan ayaa ku guuleystay in maleeshiyaad kala saarnaa daaro dhaadheer oo muddo dhufeysyo u ahaa inay kala dhex galaan islamarkaana ay kala qaadaan, waxaana ugu dambeyntii la isku keenay barxad weyn oo ku taalla magaalada Marka labadii dhinac ee isku hor fadhiyey ee magaaladaasi. Maleeshiyaadka la kala qaaday ee muddada ku dagaalamayay magaalada Marka iyo hogaamiyaashii labadaasi dhinac ayaa waxa ay ballan qaadeen in mar kale aanay ku lug yeelan doonin dagaal beeleedyo ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka.
Meeshan qabiil ayaa muddo 6 sano ah waxaan u malaynayaa lagu dirirayey laba beeloodoo waxaan filayaa ehel hoose oo qaraaba ah. Dhaxalkii 6daas sano aanu Marka ka dheefnana waxay la tahay galabta way noo muuqataa. Wakaa waa geedyuhuudkaas weeyaan. Nin walba gurigiisii iyo muxuu ahaa gogoshiisii iyo jiifkiisii, waxaan filayaa nin dhintay iyo geedyuhuud baa laga dhaxlaan u malaynayaa. Arrintaas waxa weeye aad iyo aaday qof kasta oo bini aadana oo damiir leh oo Soomaaliya oo islaama ayay maaragtay waxay u danqisay in la yidhaahdo reer hebeley reer hebel baa Marka isku dilaya. Arrinkan waxaan rabaa galabta laga bilaabo in laga tanasulo, quluubta laga saaro, guri dambeoo la fuulo laga gudbo, cuqdo dambeoo laysu qaado la dilo. Maanta inaan ayadoo dalkii dawladu ka jirto in aan qabiil isu dilnahay waxa weeye waa ayaan darro, ayaan darro weeyaan.
Waxaan rabnaa dagaalada aan hadda maanta ku jirno dagaal Shabaab waaye. War waxaan naga ballan eh ama ani Maxamed Sheekha aan ballan qaadaya maantaas, Ilaahaygi iyo abuurtii ila og yahay, qori anaga aan leenahay in aan lagu taagan qof qabiil ah. Waa dhaawacanne, qaaraa boos naqday, qaaraa agoon ah ay ilmo ka tegey. Oo ma jirtaa qof qabiil ahoo ciidankaas wax meel u saari kara? Ma jiraa? Oo qof qabiila maxaa ku dishay? Waxaa laga yaabaa isbitaalka aad tagta xataa inaad daawo toos helin ood calool xuma ka qaado, qabiilka xataa ka tagtid. War waxaan idin sheegayaa, ninkii wax ka faa'iiday qabiil, ninkii wax ka faa'iiday qabiil, war waxaan ka balmaynaa oo hadda Ilaahayna la ogyahay galab waaye, qori qabiil ciddi u qaadato ama hami noocaas u galo, anaa la diriraya ama usaa baxaya ama anaa baxayo. Haddiis wax dilo, ani Maxamed Sheekha saxiixayaa la ii dilaa. War cadow meeshuu jiraa hala aado. Meelaha qoryaha hadda ka caagan, aagyadii hadda qoryaha laga qaaday, nina maqlayna male. Aagyada qoryaha laga qaaday, ciddii iyadoo qori ku wadato la arko magaalada dhexdeeda, qori ku wadato la arko, ani Maxamed Sheekha qabanayo. Waxaa ballan haddii aan qarsado Allah i qariyo inaan gudbiyo xabsiga dhex la geeyo. Taas iga ballan waaye.
Beddelkeedna ay ka shaqayn doonaan ammaanka iyo xasiloonida gobolkaasi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdi Cali Gaashaan oo ah taliyaha ciidanka 14-ka Oktoobar. Dhanka kale, shacabka ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay dhigeen dibadbax ay ku taageerayaan.
Waxaa iga su'aala, 6 sano ah xabad lagu jira, ninkii dhintay ilmihiisii cidda aa u dagaalamay ma kafaalo qaadeen? Biil ma la siiyaa? Qaranka waa ku siinaa haddaa qaran tahay oo qaranka aad u shaqaysid oo aa maanta askari qaran tahay, xaquuqda ilmahaada go'i mayso. Waxaa kaloo iga su'aala, intaa meesha fadhis qabiilka meeqa habeen marti qaadi karaa? Hal habeen, laba habeen. Dowladda laakiin weligaa ku marti qaadi kartaa weligaa. Waxaan rabnaa marka in qabyaaladii meesha ay ku dhammaato. Waa dhammaatay, waa dhammaystirana insha Allah. Go'aankaasna ay la qaateen waan rabaa haddii Ilaa yidhaah. Annaga heshiisiintan qandaraas baana ku qaadan, baasadna laguma siinin, Ilaahay dartiisa ugu shaqeyn dadkaas in dhiigga la kala badbaadiyo, dhallinyartaas isku cadowga ah hal cadow ay wada jeestaan. Inaan caawa saacaddan la joogo aan qorageen u jeedin cadowga, ballan Ilaahay ma tah? Ballan Ilaahay ma tah? Ballan Ilaahay ma tah? Anna garabkiina taagana insha Allah. Marka waxaan rabnaa askari qoray ku wada kara oo 14 Oktoobar aan ahayn ma jiro.
In lasoo afjaro colaadii muddada u dhexaysay beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamayay magaaladaasi.
Ciidankayna.
Banaanbaxnay nabadgelyada maanta oo macnaha si fiican oo macnaha nuxurada, nabadgelyada nuxurada leh oo qalbiga naga galay, lafaha naga galay, maasha Allah, aan hore u soo arkan maanta u soo bannaan baxnay. Soomaaliya waa isku duubantay. Marka codowgayna waa hal, codowgayna waa hal, Al-Shabaab waa inaan iska dhicinaa. Annaga hadda saqiir iyo kabiir surwaalaa noogu jiray oo tuuta ah. Maalintii aad soo gashay waa huradnay, annaga ilmahayn waa huradnay. Axmed Gaashaan, waxaan ku leenahay guul, guul Allah ku siiyo, guul Allah ku siiyo, adigoo codowga oo Shabaab meel naga saartay. Shabaabna insha Allahi tacaala waa laga xulay doonaa haddis Ilaahay idmo, gobolka Gumeysadiid oo la dhihi jiray Shabeellada Hoose.
Ciidamada xoogga, ciidamada marjabaka Oktoobar, ciidamada xoogga.